Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan qaar ka mida golihiisa wasiirada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada ayaa degmada Sabowanaag ka dhagax dhigay wadda isku xidhi doonta gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Dhagaxdhigaasi kadib dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socotayba ku soo dhoweeyey madal ballaadhan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka, maayarka, salaadiin iyo wasiiradii la socday madaxweynaha, iyagoo iska dabamaray qiimaha ay leeyihiin waddooyinku.
Waxaan ku jiraa farxad iyo rayrayn intii mudane madaxweyne aada gobolkan ii magacowday. Maalin walba waxaan laygu marti qaadaa ama ka qayb galaa meel horumar ka dhaqaaqay, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday tahay goob caafimaad, hadday tahay arrimaha kale horumarka. Aada iyo aad baan mar labaad kaaga mahad celinayaa magacaabista aad ii magacowday. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shacabka gobolka Maroodi Jeex.
In halkan laga beera baan isleeyahay basashiyo marka waddadaasoo subaxdiiba, taasoo kaash deg dega ah. Midna Wasiir Cali baan leeyahay kaftamayaayo, waxaan leeyahay dee khasnadaha laga saaraya waa khasnadihii madaxweynuhu wada maamulayay ee waxaa la isleeyahay sanduuqaagaa weyne, sanduuqaa waddooyinka waxaa looga soo saara waddada ayuu mi deegaanku lahaayeen baan isleeyahay. Intaana kaftan baan uga dhigayaa Wasiir Cali.
Waa waddo qaran oo runtii aada loogu baahan yahay oo mari doonto jiid dheer oo runtii aada dadku ugu dhibtoon jiray. Masaafo ahaanna marka halkan laga qaado waddada ee Oodweyne ilaa Burco lagu socdo, mudane madaxweyne, waa meel aada ugu dhow oo ka sahlan wareegga dheer ee markaynu Berbera ilaa Burco saa loo wareegayo. Waa waddo aada uga sahlanaa doonta insha Allahu tacaala, oo xagga ganacsiga iyo xagga horumarka dalka wax weyn ka tari doonta. Waana sadaqa jaariya oo ciddii wax ku darsata, amba ganacsata ha noqoto, amba qof wakti geliya ha noqdo, amba dowlad ha noqotee, wixii lagu darsadaa waa wax Ilaahay hortiisa ooli doono oo insha Allahu tacaala maalin kale anfici doona.
Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qeyb galno dhismaha waddada qeyb ka mida waddada Ceerigaabo, waddada Burco Hargeysa, oo muhiimaddeeda la sheegay oo laga warramay qeybteeda galbeedka. Waxaan qeybteeda galbeedka u leeyahay waxa weeye waddadanu maaha dhismaha waddadanu hawshan hawl cusub maaha, inkastoo iminka la dhagax dhigay, haddana iminka halkan waxaa ku qoran sida boodhkan ku taalla Hargeysa Burco. Hargeysa Burco dhismaha waddadu way socotay muddo dheerna way soo socotay, dowladduna qeyb weyn bay ka qaadatay, madaxweynuhuna qeyb weyn buu ka qaatay.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta ka soo qayb gasho xafladdan ballaadhan ee qiimaha leh ee bulshadan quruxda badan ee kalgacalka badan ku haysa ee sida wanaagsan kuu soo dhoweysay ee ku reyraynaysana maanta waddada aada u furtay, inaan dhammaantood aan kugu soo dhoweeyo anoo ka wakiila degmada iyo odayaasha iyo bulshada halkan ku dhaqan, kuna soo gudbiyo salaanta qiimaha leh ee ay ii kaa soo fareen ee ay kugu soo dhoweynayaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa ka mid ahaa hadaladii madaxweynaha.
Sharaf aada iyo aada weyn bay tahay, aan idinka mahadnaqayaa, aada idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Sabowanaag aad noo soo dhaweyseen, oo sida caadada ahayd, dhaqanka idin ahayd, sharaf iyo qiimo weyn aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii isgaadhsiinta dalku waxyaabaha aada iyo aad ku muhiimka weeye. Annagana haddaanu dowladda nahay waajib iyo xil la saaran weeye inaanu mar walba dhiirigelinno dalka isku xidhkiisa iyo isu talowgiisa iyo socodkiisa. Waddooyinka maanta aynu dhisayno waa waddooyinka ugu muhiimsan dalka, waa waddooyinka qiimaha qaada ugu fadhiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanuna ballan qaadanaynaa inaanu gacan weyn ka geysano oo wajibka iyo xilka nagala gudboon aanu ka soo baxno si waxaanu ka soo baxno.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.